Kubaddu waa qayb ka mid ah maadayska dhalinyarta, waxayna inta badan dhalinta ku saacidaa isdhexgalka iyo saaxiibtinimada. Aqoonta kubadda waa tababar iyo aalmiito joogto ah, balse waxaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada hareeyay ciyaaryahanka garabka bidix ee kooxda Young Muslim oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Wajeer, Cabdiraxmaan Axmed oo lagu naanayso Lezi ama Luis Diaz. Ciyaaryahankaas ayaa gool cajiib ah ka dhaliyey koox ay la ciyaarayeen ciyaar saaxiibtinimo ah. Hase yeeshee waxaa lala fajacay nidaamka uu baloonta u qaboojiyey kana dulqaaday difaaca, dhaqsana isku gidi, maadaama uu wakhtiga ku yaraa. Haddii uu in yar sugi lahaana ay ahayd in kubadda ay khatar ka gasho. Cabdiraxmaan oo u muuqday in intaas oo dhan uu wakhtigeeda xisaab fudud ku dhuftay ayaa durbawa banoonta ku shubay shabaqa kooxda martida u ahayd ee Alriyaad. Goosha noocaan ah ururka kubadda ee FIFA waxay ku bixisaa Puskas Award ama goolka ugu fiican dunida. Shaki kuma jiro in goolka uu dhaliyey Cabdiraxmaan uu ka mid yahay goosha ugu fiican dunida, balse wakhtiga iyo magaalada ayaana u saamaxayn, maadaama Cabdiraxmaan uu ka soo jeedo waddan kubaddiisuba ay noqotay mid aad u liidata. Hase yeeshee Soomaalida kubadda jecel ama taageerayaasha isboortiga, maxaad ku dhiiragelin lahayd ciyaaryahankaasi goolka layaabka ah soo bandhigay? Cabdiraxmaan waxa uu dhaliyey 9 gool 4 ciyaarood gudahood. Xasan Ayman, barnaamijka isboortiga.